Waxaan codsana haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay oo hooyo Soomaaliyeed la qadarinaa wiilkaygu inuu cadaalad helo.
Wiilkayga inuu cadaalad.
Shuutow, haddaad hooyadaa aad maaragtay intay aad cadaalad aad maaragtay inay hesho oo wiilkeeda laga qashaadin aad rabto, waad sooman tahay. Ilaahay uga baq wiilkayga Macaawiye Cumar Cismaan, cadaaladda horkeen oo wixii aad ogeeday oo Ilaahay iyo maxay ahayd annagu aan wada maqlaynay ood adigu ogtood markhaati ka tahay, keen horodhaca aad maaragtay laga soo baahiyey baraha bulshada oon maqalnay. Waxa daba socdaan ka shakiyey noo sheegay inuu maaragtay ninka la yidhaaho Baaryare oo u hanjabay hadda ka hor oo intoon uu dhaawacmin oo noo sheegay inuu u hanjabay oo maaragtay warkiisu yaalo ninkaas uu colaadaas u qabo.
Cadaaladaan rabnaa, cadaalad.
Cadaalad, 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 cadaalad maanta waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Khamiistii ayaa la soo saaray Macaawiye, maxkamadda la keenay, goobjoog ayaan ahaayay, hooyadiis ayaan ahay.
Haa, cadaaladaan rabnaa. Haa, dhammaanteen cadaaladaan u baahannahay.
Waxay sheegeen wixii ka dhacay waa la dhagaysanayay. Intay soo jarjareen ay waxay soo dhigeen intii oo maaragtay markhaatiyaashii wixii oo dhan ay ka reebeen, qarayaashii ay ka reebeen, waxay soo dhigeen wixii maaragtay xeer ilaalintii iyo beenbeenayaashii ay isku biirsadeen ay soo dhigeen.
Been ahayd. Xeer ilaalinta sheegeen. Sax.
Intaas waxaan maaragtay aan ka dareemay oo maaragtay hooyaan ahayn calooshayda aan ka dareemay inay cadaalad darro meeshaas ay ka soo socoto. Maxay aheeday waxaa kaloo ay ku soo dareen oon ku jirin maalintii oo maaragtay wada maqlay, intii maqlayda ay markhaati ka tahay, Macaawiye Cumar Cismaan 2009-kii ayuu waxay yidhaheen oo wuxuu joogay oo Shabaab kula shaqaynayay buqdii ay yidhaheen buqa qable oo kula shaqaynayay ayay dhaheen.
2009-kii. Buqda. Waana 11 sano jir, 11 sano jir ahaa.
Maxay ahaaday 26 jir ayagaa akrinayay, waana la wada ogyahay intii taqaanaa taqaano. Ka jara Soomaaliya warka xunoo laydii soo gudbinayo inay macnaha meeshaas ka xisaabo. Qof walba xisaab waa yaqaanaa intuu jiro. Anaa canjeerada u dubaayay, anaa quraacda siinaya, anaa maxay ahaday qado u diyaarinaya, dugsiga iyo iskool u dhiganayay, intaasoo la ekaayay, intaasoo beenaalayaal ah aa u soo baxay. Maxaa kaloo jiro oon idiin sheega? Wiilkayga agoon waaye. Wuxuu noo sheegay aniga iyo walaalkiis ka weyn oo Maxamed Cumar Cismaan la yidhaa iyo asxaab badan oo guriga joogta ayuu wuxuu noo sheegay inuu maaragta ninka la yidhaaho Baaryare oo u hanjabay hadda ka hor oo intoon uu dhaawacmin oo noo sheegay inuu u hanjabay oo maaragtay warkiisu yaalo ninkaas uu colaadaas u qabo ayuu hore noogu sheegay. In maxay ahayd waxa kale oo jiro, markii uu bilaabanayay dagaalka oo maaragtay bilaabanayay Hiiraan uu ka bilowday bishii Arafada, anigu bilahan kale si fiican uma aqaane, ayaa waxaa dhacday wuxuu fadhiyey bila oo 3 bil ka horeeya ilaa adiga ilaa afar shan waxay ahayd, maba sii xisaabi karo, oo wuxuu u fadhiyey shaqalaan. Waxayna isku soo dhaceen Baaryare oo noo sheegay oo waxayna jireen Balidoogle ka xagga dhinacan koonfureeday jireen. Meeshaas asa joogo shaqada ka soo buriyey, meeshaasaa gartooda lagu galay. Saas intaasay u dagaalsanaayeen, ninkaasay markhaati uga soo dhigeen. Waxaan codsana haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay oo hooyo Soomaaliyeed la qadarinaa wiilkaygu inuu cadaalad helo.
Wiilkayga inuu cadaalad.
Shuutow, haddaad hooyadaa aad maaragtay intay aad cadaalad aad maaragtay inay hesho oo wiilkeeda laga qashaadin aad rabto, waad sooman tahay. Ilaahay uga baq wiilkayga Macaawiye Cumar Cismaan, cadaaladda horkeen oo wixii aad ogeeday oo Ilaahay iyo maxay ahayd annagu aan wada maqlaynay ood adigu ogtood markhaati ka tahay, keen horodhaca aad maaragtay laga soo baahiyey baraha bulshada oon maqalnay. Waxa daba socdaan ka shakiyey. Cadaalad ha hela wiilkaygu. Hadduu cadaalad heli waayana, kolley waxaad ku xukuntay ood ku soo sheegto hal sano haddaad ku xukunto, hataa bilooyin haddaad ku xukunto, cadaalad laan ayaa meeshaad maaragtay ka imaatay. Soomaalina way maqlaysaa waxa beentaa la soo gelinaa, idaacadaha ayay wada dhageystaan, ayay soo rumeeyaan, kuma tagaan fiirinay. Waa kaasaa, waa run, waa runa laga sheegay, kanaa la yiri beenaa laga sheegay. Alla kama cabsanin, xabadow dabada isaga dhuftay dhaheen. Wiilkayga asigoo geed hoostiisa ku jiro waa 11 saac laga keenay oo maxay ahayd Jimco ah ayaa laga keenay oo ku dhaawacmay dagaalkii Galcad. Xabadii ku dhacday, haddii cadaaladu jirto hala fiiriyo meesha ku taalla dabada isaga dhufta lama reeb. Xabadu cirbad miya? Cirbad laa dabada la isaga suraa cirbad miya? Dabada xabad haddii la isaga dhufto ma dabada keliya ay dhex istaagtaa?
Ilaahay ha ka baqaano dowladdaanu, Allah ha ka baqdo. Madaxweynuhu hadduu imaqlaa, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse, ra'iisul wasaare hadduu imaqlaa, intii maaragta maxkamadda sharafta leh, maxay ahayd, waxaan ka codsanaa Shuute adaa fadhiyo, waa wax badanaa kuu imiday anigoo oo maaragtay waa i taqaanaa hadda Macaawiye Cumar Cismaan hooyadiis ayaan ahay. Wax badanaan cadaalad anoo raadinaa kuu imiday. Wiilkaygu cadaalad ha helo oo cadaalad maaragtay ku dhawaaq. Haddaad cadaalad ku dhawaayi waydane, waxaan Soomaali u sheega inaad baadil ku xukuntay. Dad badanna way ila maqlaayeen oo maxkamadda waa la.